Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday inay kusoo biirtay howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSSOM. In ka badan 10,000 oo askari ayaa la filayaa inay soo dirto. Dowladda Masar ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay usoo direyso cutubyo ka tirsan ciidankeeda oo ku qalabeysan gaadiidka gaashaaman, kuwa ciidamada lagu daabulo, si ay uga qayb qaataan howlgalka cusub ee lagu dhawaaqay ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ururku uu soo dhaweynayo dalalka kusoo biiraya howlgalka ATMIS ee loo bedelay howlgalka taageeridda iyo xasilinta ee Soomaaliya. Howlgalkan oo bedeli doona ATMIS ayaa magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM. Sidoo kale, Midowga Afrika ayaa soo dhaweeyey dalka Masar iyo Jabuuti oo iyagu ku yaboohay inay ciidamo ku biirin doonaan howlgalkani cusub. Howlgalkani cusub ee bedelaya howlgalka ciidamadii nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa lagu tala jiraa inuu taageero dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta dalka. Howlgalkan cusub ayaa sidoo kale ka qayb qaadan doona nabadeynta iyo xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab. Hase ahaatee, kusoo biiritaanka Masar ee howlgalka cusub ayaa kusoo aadaya xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo sidoo kale Masar iyo Itoobiyana ay ka dhexeyso xiisad la xiriirta qaybsiga biyaha webiga Niil. Sidoo kale, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ka dhalatay kadib markii heshiis isfaham ahaa oo Itoobiya ay la gashay maamulka Somaliland oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona dowladda Federaalka Soomaaliya tallaabadaasi ay qaaday dowladda Itoobiya ay aada uga carootay kana soo horjeesatay. Howlgalkan cusub ee lagu dhawaaqay kaa oo bedeli doona ciidamada ATMIS ayaa imaanaya xilli la filayay in guud ahaanba dalka ay faaruujiyaan dhammaadka sanadkan ciidamada ajaanibta ah ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, iyadoo qeybo badan oo dalka ka mid ahna ay faaruujiyeen, kuwaasi oo xarumihii ay ku sugnaayeen ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Balse arrintan ayaa imaaneysa xilli mar kale lagu dhawaaqay howlgal kale oo cusub, kuwaasi oo loo raadinayo dowlado kusoo biiriya ciidamo nabad ilaalin loo keeno Soomaaliya. Ciidamada ATMIS ayaana lagu dhaliili jiray inaysan ka qayb qaadan dagaalada foolka foolka ah ee dhexmara ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanaya ay ka dagaalamayeen, balse ay jirin ciidamo ajaanib ah oo lagu arkayay furimaha dagaalka. Ciidamada ATMIS ayaana keliya ku ekaa goobaha laga xoreeyay Al-Shabaab, saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale xarumaha kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale wax garab ah aysa siinin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intii dagaalada ay kula jireen Al-Shabaab. Keliyana deegaano badan iyo degmooyin ka tirsan dalka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ka saareen Al-Shabaab. Sidoo kalena la filayay ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya in guud ahaanba ay la wareegi doonaan amniga guud ee dalka.